Almutafifiina ay albaakhisiina, kuwa bakhsaya oo nuqsaaminaya xuquuqannaas bay nuqsaaminayaan, xaqii lagu lahaa bay nuqsaaminayaan oo dadku ay ku lahaayeen. Marka waxaa soo gelaysa cid walba oo xaqii lagu lahaa nuqsaaminaysa ayaa soo gelaysa. Kuwa raashinka dhacay ummadda u keenaya ee taariikhda uga soo beddelaya waa soo gelayaan. Kuwa daawadii garaamka ku qoran garaam aan ahayn ku soo iibsanaya oo dhahaya 500 oo garaam iigu qor dhahaya, waxa ku jira oo daawada ahina ay garaamaad yar yihiin baa soo gelaya. Cid alla ciddii ummaddu aamintay oo wixii ay ku aamintay nuqsaamisay yaa soo gelaya. Ama ha ahaadaan xagga tacliinta, ama ha ahaadaan xagga caafimaadka, ama ha ahaadaan xagga ganacsiga, ama ha ahaadaan mas-uuliyad loo dhiibay, wax alla waxay doontaba ha ahaatee ee dadkaas wixii lagu ogaa oo lagu aaminay oo looga talagalay wixii wax ka beddelan oo ka nuqsaansan oo ka yar ummadda u keenayaahi min almutafifiin bay ka mid yihiin, noocay doonaan ba ahaadaan. Marka ma ahan ruuxa ganacsadaha ah ee wax koombaynaya ama wax miisaamaya keliya ma aha, ee mutafifiintu maanta way badan yihiin, dhinacyo fara badan bayna dadka tadfiifka ka geliyaan oo ka khatarsan wax la koombeeyo oo xoogaa lagala haro iyo wax la miisaamo oo xoogaa lagala haro, wax ka dhibaato badan baa ummadda lagu sameeyaa. Noocay doontaba ha ahaato, haba ugu darnaato waxyaabaha lagama maarmaanka ah sida cunnadii oo kaleeto, oo qofkii ganacsadaha ahaa intuu adduunka soo wareego uu leeyahay waxa ugu hooseeya oo ugu tayo xun iga iibi uu leeyahay, oo midkii ganacsadaha ahaa oo daawada ka shaqaynayey aanu wixiiba daawo ahayn, wixiiba aysan daawo ahayn, wax kaleba iyo wax meesha ku jiraan. Kaasaa ummaddii la odhan intaasoo xabbo oo irbadood baa lagu dhuftay, intaasoo kaniiniyaha la siiyey, wax iska beddelay ma laha. Waddamada kale hadduu qofka tago oo laba xaboo kaniiniya la siiyo ama xabad irbada lagu dhuftana waa soo caafimaadaya la leeyi. Sababta waxa weeyaan waxa kale waxa ku qorani ma ku jiraan, tadfiif baa galay, tadfiif baa galay. Tadfiifkaas waxaa ka mida meelaha uu ka galay dadka tacliinta iyo waxbarashada yaa ka mida, oo macallinkii wuxuusan awood u lahayn waxna bari karinin. Waxaad arkaysaa macallimiinta qaarkood oo 100 cunug hor fadhiya, nin keligiis oo 100 cunug hor fadhiya. Muxuu u samayn? Muxuu bari? Qur-aanka uu barayaa 100 qof, qof wax ma bari karaa keligiis? Ma dhici karto. Walaa 50 buusan xataa bari karayn, oo ku adag tahay waxa laga doonayo. Marka waxbarashadii ama ha ahaato middii diinta ahayd ha ahaato ama middii maadadaada ha ahaatee, wax taya a ma leh. Maxaa yeelay tadfiif baa ku jira, nuqsaan baa ku jirta, wixii loogu talagalay ma ahan. Marka dhan walbaba maantay tadfiifku mujtamaca waa uu kaga jiraa, dhan walbaba waa kaga jiraa. Arrintaasi marka arrin khatarteeda leh oo in la iska ilaaliyo u baahan, oo ruuxu wixii Ilaahay dartii inuu u qabto waxa uu qabanayo, una hagaajiyo una itqaaniyo, noocay doontaba ha ahaatee. Kuwii maamullada gacanta ku hayena isaguna tadfiifku saasoo kale ugu jiraa, saasuu ugu jiraa. Marka mujtamaceennaan Soomaaliyeed waa kuwa ugu tadfiifka badan baan isleeyahay caalamka hadda aanu joogno, dhan walbaa markii laga eego. Qofkii markii Soomaaliya laga kaxeeyo meel kale la geeyo, dugsi sare inoo fadhiyey, waxaa la odhan birimaha looga soo bilaabo, maxaa yeele waxba ma soo baran baa lagu odhan, saasaa la odhan. Marka arrin khatarteeda leh weeyaan, arrintaa waa in la iska ilaaliyaa. Marka In koombo iyo miisaankii oo mid maskiin ahoo suuqa joogo oo badar beegaya uun dusha laga saaro aayaddii, kuwii ka dhibaatada badnaana aan la baraarujinnin oo mutafifiinta ahaydi, arrin khatarteeda leh wey.